Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qisada heesta Tawaawac. Maxamed Soofe Kaneeco oo ah miraalaha heesta Tawaawac kuna luuqaysa Allaha u naxariistee muuq wanaag Shamse Cumar Axmed ayaa ka sheekeeyey qisada heesta jacaylka, wuxuuna yidhi: Gabar fanaanad ah oo uu qabay fanaan kale ayaa ninkeedu safar u aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Abudabi, ayaa heshay qabar ah in ninkeedu naag kale xiriir la yeeshay. Waa ii timid iyadoo masayrsan, waxayna igu tiri dhibaatadaas ayaa igu dhacdaye hees ii samee. Kadib waxaan u sameeyey heeskan.
Qormadan tusmaysiyo iskuna isu muuqdaan, fayo kalgacalkuna ilaa maatiniyo cidhi. Qormadan tusmaysiyo iskuna isu muuqdaan, fayo kalgacalkuna ilaa maatiniyo cidhi. Igu tiixay sida roob tabtilay iyo qays isu tabiina sheekada. Igu tiixay sida roob tabtilay iyo qays isu tabiina sheekada. Kaanu dhiganay meel talo soma tuuri wacadkii. Kaanu dhiganay meel talo soma tuuri wacadkii. Ilen taran jacayliyo dalaal malaa shaquu ragna taada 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 kama naxo. Ilen taran jacayl.
Heestii ayaa magaalada gashay, ninkii ayaa Xamar ku soo laabtay iyadoo heestu ay qabsatay magaalada oo dhan, aadna loo dhagaysto. Ninkii ayaa u tegey fanaaniin iyo abwaano isagoo igu dacweynaya oo leh ha layga qabto ninkan ii dabamareeyey. Gartii ayaa la galay oo ay rag ay ka mid yihiin Sangub Allaha u naxariistay iyo Xasan Ganey ayaa ina dhex galay. Dabadeedna 1000 shilin oo xaal ah ayaa laygu xukumay. Waxaan ku idhi raggii garta ku jiray, war 1000 shilin waa igu badan tahaye hees kale oo xaal ah aan sameeyo. Waa la iga aqbalay oo waxaan sameeyey hees kale oo isla Shamsa qaado oo halkudhigeedu yahay guri rays leh iyo doog waynu gaari doonaa. Heestaa markii ay soo baxday waxaa la igu yidhi waanu kaa aqbalnay, laakiin maxaad u tiri waynu gaari doonaa oo aad u dhihi weysay waynu joognaa maadaama reerku isqabo.
Arrintii halkaas ayaana ku xalinay oo labadaas hees oo isku hal qisa ah, Shamsana ay labada heesba wada qaado, ayaa xal u noqotay.